Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalahay darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Taqabal Allah mina waminkum saalix alacmaal. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa soonkeenna iyo salaadeenna, qur-aankeenna iyo ducadeena inuu Ilaah naga aqbalo, dadka naarta laga xoreynaya inuu Ilaah nagu daro, dadka jannada loo qoro inuu Ilaah nagu daro, dadka leylat alqadr la waafajinaya inuu Ilaah subxaana wa tacaala nagu daro. Allahuma aamiin. Maanta waxaan soomanahay maalintii 20aad. Xalaqadan waxaan ugu talagalay gabdhaha walaalahii ayaan ugu talagalay. Xalaqadan waxay gooni ugu socotaa gabadha Soomaaliyeed, hooyo iyo walaal iyo gabar iyo xaas, kulli gabar Soomaali meel kastay joogto xalaqadan iiday ku socotaa, dadkan luqadooda ku hadlo. Walaashii qaaliga ah, Ilaahi subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo, miisaankaaga Allah kuu saaro. Bisha Ramadaan howlo badanay gabdhaha qabtaan, kheyr Allah siiyo. Culeyska guriga dhan ayaguu saaran yahay. Sometimes qaarkood waxaa laga subax inay galaan oo habeenkii kasoo baxaana laga yaabaa. Ku bishaaraysta ajirka qof kastoo oo cuntadaada cunay ajirkiisa waa lee. Taas ku bishaarayso marka hore, taas qalbigaa ku weynayso. Cunto badanaa karisay, dad badanaa cunay. Qof kastoo cunay oo sooman, 10 qof haddii cun, 10kaas qof ajirkooda waa helaysa. Taas ku bishaaraysa marka koobaad. Khayr Allah ku siiye, miisaankan Allah kuu saaro, qalbigaaga un wanaagsan insha Allah tacaala. Waxaa laga yaabaa gabdhaha inay dhahaan oo kale, ani 10ka maalmood u dambeeya waa rabaa inaan ka faa'iidaysto, laakiin waxaa laga yaabaa inaan jaanis aanan u helin, ama waxaa laga yaabaa masaajid inaan aadi karin, ama waxaa laga salaad inaan tukan karin oo igu dhacdo, dowladda igu dhacdaa laga yaaba. Maxaan samaynaa? Maxaan samaynaa? Khayr Allah ku siiyo. Horta waxaan Ilaahay ku weydiinaa dembigaa inuu Ilaahay dhaafo, soonkaagana inuu Ilaahay aqbalo. Runtii Allah ku karaameeyo, guriga aduu kugu taagan yahay. 10 ku dambeysay aga faa'iidaysan kartaa. Marka 10 ku dambeeya haddayse dowra ku imaaneen, 10 ku dambeeya waxaan kula talinaa habeen walba ugu yaraan hal saac, ugu yaraan hal saac jadwalkaaga ku darso habeen walba. Waxaa ku bishaaraysanaysa marka 10ka habeen, habeen walba haddaa hal saac gashatid, ugu yaraan gashatid, Leylat alqadr inaa helays ku bishaarayso. Lan Nebiga sal alay slam wuu noo sheegay 10 ku dambeeya inay ku jirto. 10 ku dambeeya habeen walba haddaa istaagtidna waa helaysaa, waa arkaysaa, shaki ma lahan taas. Maxaa samaynaysaa marka? Salaad tuko. Masaajidka haddaadan aadi karin, gurigaa ku tuko. Gabdha qaarkood waxay jecel yihiin jamaacadaas inay aadaan oo kale. Waxaa laga horta jamaacada inay aada, masaajidka inuu kaa fog yahay, ama waalidka uu kuu diida, ama ninka uu yidhaho kale may gurigaa joogaysa, carruurtaa lahayna, ama carruurta inay kuu diidaa laga yaabaa. Ajirka jamaacada waa helaysaa, gurigaaga ku tuko, gurigaagana kuu ajir badan. Taas number one. Number two, qur-aan aqriso maalin walbo. Ha iloobin habeenkii inaad soo kacdo, jisba Allah kaga dhigay inaad qur-aankaaga aqrisatid, ha iloobin. Tan saddexaad loo baahan yahay waxaa waaye saacadda u dambeysa oo markaas suxuurad ka horne, markaas suxuurad ama salaada intaa la gaar, istikfaarta badso, istikfaarta badso. Rasuul sal ly slam wuxuu noo sheegay istikfaarta inuu albaab walbo khayr ku furo, murugta lagu qaado, walwalka lagu qaado, walbahaarka lagu qaado, xoolo lagu helo, caruur lagu helo. Intaas Rasuul sal ly slam Ilahi subxana wa taala qur-aankiisa noogu sheegay: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Marka istikfaartaasna badso. Ayib, waxaa laga yaaba inay tiraa kale, ani salaada ma tukan kari, waqtiga cudurdaaraan ku jiraa, ma tukan kari. Maxaa samaynaa? Wax walba samey aan salaada ahayn. Ma soomi kartid, mana tukan kartid, soo maahan? Maxaa samayn karta? Habeenkii soo istikfaarta badso. Markaad ducaysanaysa waxaa tahay, Ilaahayo waa tukan lahaa, laakiin waa ii jeedaa cudurdaara ah. Ilaahay asigoo og wuu jecel yahay inuu kaa maqlo. Ilaah waa tukan lahaa, laakiin waa ii jeedaa cudurdaarka, waa soo kacay inaan tukadaan rabay, laakiin maadaama aan tukan karin, Ilaahayow ajirkeeda ha iga qadinin. Marka intaas tiraahd, rabbak waa Rabbigaa, waa raxiim waaye, raxmaan waaye, waa hani, waa kariim waaye. Ilaahay subxaana wa tacala niyadaada kuu siina. Kadib waa ducaysanaysaa, istikfaarta badsa. Markaasoo kale ma tukan kartid, ha seexanin, hasdhihin ani ma tukan karo, waa iska seexan, ha seexanin. Waa inta naftaada iyo shaytaanka intay rabaan intaas ha siinin jaaniskaas, ha siinin. Ma tukan kartid, 10 ku dambeeya ku jira, I don't care, aan tukada ama yaan tukanin, awood aan ulahaada inaan tukado kul cudurdaar ha ahaado ama yaan lahaanin. Waxaa loo baahan yahay marka habeen walba waa soo kaca, qur-aanka waa aqrisan kartaa. Kitaabka qur-aankuna ha taabanin, waa telefoonka ka aqriso ama kitaab tafsiirka aqriso, qur-aankaaga aqriso. Haddaa ku xifdisantihiin, gabdho badan oo xifdisanaa jiro, qur-aanka aqriso, adkaarta waqti u sameey, istikfaarta waqti u sameey, ducadana waqti u sameey. Intaas samee insha Allah tacaala. Maxaan kaloo rabaa inaan ku intaa jikada ku jirtid oo cuntadaada aa karsanaysid ama hooshada aa haysatid, waxaan rabaa inaad samaysatid istikfaarta ay loobin. Dikriyaan rabaa inaan ku baro carabkaaga. Intaa jikada ku jirtid carabkaaga ha ka bixinin.
Intaa gurigaa hagaagsanaysa, carabkaaga ka bixinin. Maxaa? Subxaana Allahi wabixamdi, subxana Allahi alcadiim. Lan xabiibkaaga Muxamed sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: kalimataani, laba kelimo, khafiifataani cala lisaan, carabka ku fudud, xabiibataani ila araxmaan, Allah raxmaankana jecel yahay, thaqiilataani fi lmiisaani, miisaankana ku culus. Maxaa waaye? Subxaana Allahi wabixamdi, subxana Allah. Adoo gurigaa joogto, subxana Allah wabixamdi, subxana Allah alcadiim. Cuntadaada karsanay, subxana Allah wabixamdi, subxana Allah alcadiim. Gurigaa hagaagsanay, subxana Allah wabixamdi, subxana Allah alcadiim. Afurkaa soo dhigdhigi weysa, subxana Allah wabixamdi, subxana Allah alcadiim, subxana Allah wabixamdi, subxana Allah alcadiim. Adkaartaasna ku duceyso insha Allah tacaala. Ilaahay idiin xifdiyo, Allah idiin karaameeyo. Guriga idinku taagan yahay, ku bishaaraysta. Afur kastaa kaleysa ama cunto kastaa kaleysa, qof kastoo cunana ajirkaa helaysa insha Allah tacaala. Waxaa laga yaraa rag guriga jooga in adiga wada ajir badantiida laga intaan walaalaha iyo hooyada, aabaha iyo walaalaha guriga intaan joogto, qof walba imaana cuntada usoo fadhiisanaya, waa wada soomaysa 10 qof, 10kaas qofood ajirkooda leedahay. Ku bishaaraystaas. Khayr Allah idiin siiye. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.